Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday saldhigga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmadan Baardheere ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kan degmada Baardheere, taliyaha ururka 49aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmadan Baardheere, saraakiil ka socotay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Baardheere, Cabdicasiis Sheekh Xasan Cilmi, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xilwareejinta ayaa uga mahadceliyey madaxda fursadda u siisay in uu xilkan qabto. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay la shaqaynta taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmadan Baardheere.
Haye, wafasaxna. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhallinyarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed degmada Baardheere, 2020-kii aan isla kowsannay, dadkanaga iyo dalkanaga aan u wada shaqaynaynay, aan taliyaha u ahaa, haddeerna aan taliyaha u ahay, aad baan maaragtay iin bogaadinayaa shaqadii wanaagsanayd, firfircoonidii, wadaninimadii, kalsoonidii aan isla soo marnay oo dadka aad ugu shaqaynayseen, anna maamulka aan hayay aad iigu garab gasheen si ceeb la'aan ah, hagar la'aan ah. Aad iyo aad yaan iigu bogaadinayaa. Waxaad tihiin muwaadiniin buluus ah. Buluusnimada ciyaar laguma helo, waa sharafta shaqaalaha adduunka ugu muhiimsan waayo waxaa awood lagu siiyey inaad bulshada caalamka oo dhan wixii aad aragta inaad kontaroosho. Buluusku waa hay-adda dadka iska xiri karto, sharci bay ku xiraysaa, laakiin awooddaasaa la siiyey. Waxaa loo siiyey inay xuquuqda aadanaha ilaaliyaan waaye. Adinkoo saasa hay-adda intaas la eg ka turjumayo shaqadii aan u haynay dadweynaha degmada Baardheere muddadii 2020-kii ilaa hadda inta ka dhaxayso, anigu aad baan iigu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidii fiicnayd ood iila shaqayseen ciidanka. Maalin kaste ninkii ciidanka ka tirsan meelba meel kalaa la isku arki doonaa. Waxaan jeclahay taliyaha cusub oo la soo bedelay oo aan ciidanka ku wareejinaya iyo maamulka saldhigga, sidaad iila shaqaynayseen oo si riyooska ahayd oo ahayd in aad si cadaalad ah oo run ah aad u shaqaynayseen. Buluusku waa isku mid, waa inaad u shaqaysaan. Sharafta ayad ahayd waa inaad ilaalisaan, sharafta buluuska waa inaad ilaalisaan, xaquuqda dadweynaha aad u xilsaarantihiin inaad ilaalisaan, inaad si hagar la'aan u shaqaysaan baa la rabaa. Wixii naga jilicsanaana hadda ha is hagaajiyeeno. Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub oo laga bilaabo saacadda hadda aan taagannahay, taariikhda maanta ah, saacadda hadda aan joogno, waxaa taliyaha saldhigga booliiska ah degmada Baardheere Xidigle Bool Cabdixakiin Warsame Aadan yaa ah taliyaha saldhigga. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Baardheerena waa isaga. Booliiska Soomaaliyeed oo aan degmadan ka wada tirsanayn oon mas-uulka ka ahaa, mas-uuliyadda ninkaasaan ku wareejiyey. Asagana hadda aan taaganahay ciidankii mas-uuliyaddiisa la wareegay. Wixii riboor ah ama shaqo ah ama wada shaqayn ah ama mas-uuliyad ah, Cabdixakiim ayaa mas-uul ka ah xerada. Waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha cusub.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Baardheere, Cabdixakiin Warsame Aadan, oo ka hadlay munaasabadda xilwareejinta ayaa sheegay in isbeddel uu ka samayn doono guud ahaan saldhigga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isaga oona ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira ciidanka.
Gashay xafladda xil wareejinta waa mahadsan yihiin. Taliyaha xilkii ugu wareejiyana aad u mahadsan yahay, shaqada meel fiican uu soo gaarsiiyey insha Allahu tacaala. Anigana waxaan diyaar u ah inaan meeshaas ka sii wado oo si fiican u shaqeeyo oo bulshada aan si fiican ugu shaqeeyo. Booliiska waxaa farayaa in bulshada aad si fiican ula shaqeysaan oo dadka jilcan u naxariisataan.
Boliis sidiisaba wuxuu boliis u yahay bulshadu, boliis u yahay. Waa inaad si fiican dadka ula shaqaysaan, dadka tabarta yar, dadka masaakiinta ah, inaad garabka qabataan, inaad u naxariisataan, wixii aad tari kartaa inaad tartaan, wax yaroo xataa aad qaadataan oo mushaaraadka xataa inaad qofki baahan oo dhibaataysan wax ka siin kartaan. Kulley waa shaqadan loo igmaday ee dowladda noo igmatay. Hadda boliisna sidiisaba waa in bulshadaas wax u qabto boliis u yahay oo shaqaalo bulshadaas shaqaalo u nahay. Marka waxaa loo baahay akhlaaqda booliiska inay naga muuqato. Hadda xoogaa kala daadsanaana u jeedaa, dad aan koofi qabin, laakiin waxaas waa dhammaystiri doonaan. Qofka booliiska waa inuu dhammaystiran yahay isteeligiisa, xarigseeriga, kabaha, kumbud inuu yahay waay. Wax kala laalaacasho lama rabo. Dad dacas qaba haddii muuqdo, insha Allahu tacaala dib uga wada hadli doonaa. Marka hala dadaalo.
Gabagabada munaasabadda, gudoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax, taliyaha ururka 49aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmadan Baardheere Cali Cismaan Cali Cali Jiijiile iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo dhammaan ka qayb galay xafladda xil wareejinta ayaa xusay in ciidanka boolisku uu yahay hooyada ciidamada kala duwan ee qaranka, waxayna ku booriyeen taliyaha cusub in looga fadhiyo xaqiijinta amniga degmadan Baardheere.
Madaxda meesha dhammaantood, ciidanka qalabka sida, saxaafadda dhammaantood, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2023, waxaan goobjoog ka nahay xilli wareejin ka dhacaysa saldhigga degmada oo taliyihii hore xilka uu ku wareejinaya Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Xasan, sidoo kalena uu ku wareejinayo xilka Xidigle Cabdixakiin oo booliiska Soomaaliya usoo magacaabeen saldhigga booliiska degmada Baardheere. Waxaan leenahay taliyihii hore intuu deegaankan usoo shaqaysay oo sida kartida iyo xilkasnimada ugu soo shaqaysay waa ku mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala dee dowladdu waad ka mid tahay oo shaqooyinka dowladdu waa iska badan yihiin. Runtii waqti adag oo ragga qaar ay soo wada shaqeeyeen baan soo wada shaqeynay. Waan kaaga mahad celinaynaa deegaankan shaqadii wanaagsaneed ood ka qabatay. Runtii markuu taliyaha imaanay deegaankan waxa ka jira waa ogtihiin oo dee booliis kama jirin, shaqo booliis kama socon. Haddana booliiska oo habaysan oo nidaamsan baa ka shaqeeya. Ilaahay baa ku mahadsan iyo madaxdii booliiska Soomaaliyeed oo halkan soo gaarsiiyey oo ugu horreeya taliyihii hore ee saldhigga. Taliyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, shaqa adag waa kuu taallo. Deegaankan runtii waa deegaan ballaaran, dad Soomaaliyeed oo kala gedisan ay degan yihiin. Amnigiisana dee raba inaad qayb ka noqotid hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu tacaala maamulka degmada iyo bulshadana kula shaqayn doonaan. Adigana dee waxaa laga rabaa si xilkasnimo leh oo khiyaarnimo leh ugu shaqaysid.
Awalan waxaan salaamayaa barasaabka gobolka, gudoomiyaha degmada, maamulka qeybihiisa kala duwan, saraakiisha ciidanka. Salaan ka bacdi, meeshaan waxaa u fadhina waa xil wareejin oo saakay loo kala wareejinayo taliyaha saldhigga ee hore ee degmada Baardheere, Korneyl Aftaag, laguna wareejinayo Xidigle Cabdixakiin. Waxaan leeyahay taliyihii hore aad baad u mahadsan tahay shaqada weyn oo ballaaran ood ka soo qabatay degmadan, xilli ma ogtahay aad iyo aad dhibkeeda u badnaa oo ma ogtahay aad aad uga soo shaqaysay degmadan. Aad baa ugu mahadsan tahay. Haddii maamul dowladeed baaba ahba qofka in xil laga qaado xil loo dhiibo waa nidaamka dowliga ah. Qof walbana ma ogtahay xilli buu leeyahay. Insha Allahu tacaala kolley hadee korneyl boliis ah oo khibradeeda la oo xilli badan soo shaqeeyaa tahay, kolley waxaan malaynaa dowladda shaqadan shaqo ka fiican bay kuu dhiibi doontaa insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsan tahay sida oo qof walba taariikhda qori doonto aad oga soo shaqaysay deegaankaadii iyo ma ogtahay degmadii aad joogtay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Taliya Cabdicasiis isna waa soo dhaweynaynaa, kusoo dhawow deegaankaadii iyo dadkaadii. Waana kula shaqaynaynaa oo dee deegaankan booliska lafdhabartu u yahay deegaanka waa arrimihii gudaha oo shaqadii iyo wixii oo dhan baa ma ogtahay iyay lafdhabar u yihiin. Taliya soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu tacaala annagana kula shaqaynayna Ilaah hadduu yiraahdo.
Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan maamulka degmada, taliyihii hore saldhigga Cornel Aftaag, taliyaha cusub Cabdixakiin iyo taliyaha ururka iyo maareeyaha iyo dhammaan saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, boolis, military iyo qaybahooda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalin ku astaysan Astaan dowladeed oo ah qofna in xil lagu wareejiyo, qofna uu wareejiyo, waa waxyaabaha sunnada ah oo laga maarmaanka ay tahay qofka haddii system dowladeed uu ku jiro in ay maalin un maalimaha ka mid ay soo marayso. Awalan, waxaan u mahad celinayaa taliyaha horey usii shaqaynayay, Colonel Aftaag, oo xaqiiqadii shaqooyin aad u muhiim ah, la-aantiis haddii aysan ahaan lahayn oo aysan noo socon lahayn, nala soo qabtay. Waxyaabaha aan ku xasuusanno waxaa ka mid ah, horta deegaankan asaga ka hor boolis totally maba ka jirinba. Ciidan boolis Soomaaliyeed oo ka shaqeeyo asaga ayaa ugu horeeyey. Taaniyan, boolistu haddee waxay khibrad iyo aqoon u leeyihiin tuugada iyo burcadda iyo waxyaabaha ma aragtay bulshada dhibaateeyo, ayaga ayaa ma aragtay aad u yaqaan. Ciidankan booliska ka hore ee Colonel Aftaag ka hore waxaa ka shaqayn jiray ciidan boolis ahaan u shaqeeya oo military ah baa ka shaqayn jiray. Dadka dhaca oo duurka galo oo burcadda ah sida loo hel soo helo wayna u adkaan jirtay. Intuu Colonel Aftaag yimid, qof dad dhacay ama maalin ha qaadato ama usbuuc ha qaadato ama ka badan ha qaadatee oo aan la soo qaban oo lala xisaabtamin ma jirin. Marka waa khibradda aan ka fahnay qofka haddii boolis uu yahay oo laga helo. Taliya, waa kaaga mahad celinaynaa shaqadii adkayd oo aad nala soo qabato oo nagu garab istaagtay. Waxaan rajaynayaa shaqadan mid ka ballaaran oo ka muhiimsan oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu shaqayso insha Allahu tacaala inaad heli doontid. Waxaan sidaas si lamid aan usoo dhaweynaynaa taliya Cabdixakiin oo asagana haddana loo soo bedelay. Taliya, soo dhawow. Baareer waa deegaan aad u ballaaran oo qofka ka shaqaynaya shaqo adag ay u taalo. Booliska xilligan joogana waad garanaysaayo, keliya uma taalo shaqadiisu tuugadii iyo dadka kala saar keliya maaha, argagixisadii iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed baa yaa qayb ka ah oo ciidamada kale owel shaqadooda ay ahaan jirtay. Shaqo marka adag oo aad u ballaaran. Degmadan degmooyinka gobolkan ku yaalo, haddaysan degmada koowaad ahayn waa midda labaad. Balaxa waa la yidhaahdaa, waa ka weyn tahay ama waa isla egyihiin. Markii xaqiiqada loo xisaabana, degmadan waxaa hoos timaado ilaa 360 tuulo. Haddii marka ay nabad noqoto, waxay noqon kartaa Jubbaland oo dhan degmada ugu ballaaran ay noqonaysaa. Degmada intaan la eg shaqadeedii baa insha Allahu tacaala ku sugayso. Annagana dhan kastoo aan nahay maamul heer degmo, heer gobol iyo saraakiisha kale oo hadda halkan ka hadashay, garab baan ku siinaynaa insha Allahu tacaala shaqadaada sidii aad u gudan lahayd, in haddee amnigii iyo securitygii iyo dadkii cadaaladooda intaba inaad insha Allahu tacaala ku dadaashid baan kugu soo dhaweynaynaa. Adigaa laga rabaa xirfadaadii boolisnimo iyo shaqadaada inaad soo bandhigto. Annagana waxay aad naga rabto oo garab ah insha Allah diyaar baan kula nahay.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.